Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Rasaas teelteela oo laga maqlayo furimaha hore ay isku hor fadhiyaan labada ciidan, ciidamadii ugu tirada badnaa oo taageersan dadka deegaanka oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee magaalada Laascaanood. Somaliland oo mar kale ku hanjabtay inay weeraraysa magaalada Laascaanood iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo Somaliland ka tirsan oo la keenay duleedka magaalada Laascaanood. Xaaladdu sida ay tahay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gala, saaxiibada la wadaag siina share garee. Aynu ku bilaabana wararkan ku helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan halkaas in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Waxaa la sheegayaa rasaasta teelteel iyo madaafiic marka qaar in laga maqlayo furimaha hore ay isku horfadhiyaan labada ciidan, iyadoo laga cabsi qabo in saacadaha inugu soo gaadaan halkaas inuu dagaal culus ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyada oo la sheegaya marmarka qaarna ciidamadu inay isweydaarsanayaan hubka culculus. Somaliland ayaa waxay ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabulaysaa magaalada Laascaanood, iyada oo saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ka tagay ciidan aad u tiro badan oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay halkaasi waxay keenaysay ciidankii ugu tirada badnaa ee ka tirsan Somaliland, iyadoo kasoo qaaday gobolada Somaliland, waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo kusoo qulqulaya jiidaha hore ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo taageersan dadka deegaanka kana yimid maamul goboleedka Puntland ayaa waxay kusoo qulqulayaan jiidaha hore ee magaalada Laascaanood. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dadka deegaanka ay garab sii doonaan, Somaliland ay ka difaaci doonaan, iyaga oo sheegay in inta Somaliland ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood ayna halkaasi joogi doonaan. Waxayna wacad ku mareen in Somaliland dagaal ay la gali doonaan. Ciidamadan oo ay leeyihiin beelaha degan maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay gaadheen saacadihii ugu dambeeyey jiidaha hore, iyadoo oo la arkayay hub culculus oo ay ku gaashaaman yihiin ciidamadaasi. Waxaa laga cabsi qabaa saacadaha inugu soo aadan halkaasi dagaal culus inuu ku dhex maro, iyadoo oo la sheegayo in dhaqdhaqaaqyo xoogan hadda ay ka soconayaan magaalada Laascaanood. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka SSC ayaa waxa ay sheegeen inta qof iyaga uu nool yahay in Somaliland dagaal ay la gali doonaan, waxayna sheegeen in dagaalku uu sii socon doono inta Somaliland ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood.
Inta qof naga nool yahay ogolaan mayno oo aqbali mayno, dagaalkana waa wadaynaa ilaa kaayaga u dambeeya dhintana. Somaliland Laascaanood ka talin mayso. Nimankan subax walba weerar bay soo qaadaan, haddana weerarka ay soo qaadaan waa ku jabaan, waxna kama bartaan. Carruur yar yar baa maalin walba lasoo kalifeeyaa iyo odayaal dad kiniin la siiyey. Hadda halkan aynu ku sugannahay dee waad garanaysaa. Hadda halkan haddaad hor u socotaan meydadkii baa yaalla, maxaabiistii waa la qaaday, waa la guulaysanayaa. Waxay soo gaadhaysaa saaxiibkay Faysal Afmaqadiye, waxaan leeyahay Faarax, xildhibaan Faarax, xildhibaan hore Faarax oo xilkiisii uga tegey si deegaankiisi dadka soo xoreyn lahaa. Inta qof naga nool yahay, ama xil ha hayo ama xil yuhanin ama shacab ha aado ama shacab yuhanine, inta qof naga nool yahay ogolaan mayno oo aqbali mayno, dagaalkana waa wadaynaa ilaa kaayaga u dambeeya dhintana. Somaliland Laascaanood ka talin mayso. Annagu garbacasta iyo saraakiisha baanu midhamidhaysana, dadka shacabkaa ma tirsano. Inoo tiriyo inta garbaha cas ee saraakiisha maxaabiistana ah qaybtoodna la laayey. Ilaa qof inaga nool yahayna dhallinyaradaas wada waa garanaysaa. Nin ciidana hore waha kuma jirin, nin waliba isagaa waqtigaa tababaray, duruuftaa tababartay. Ilaa kaayaga u dambeeya oo ka dhintana wallahi inaan Laascaanood Somaliland dib uga talino, Isaaq dib uga talino, Ilaahay googi.
Intaasi waxay ku dareen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa in haddii Somaliland ay ka bixi weyda magaalada Laascaanood dagaalku uu socon doono, iyaga oo sheegay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin dagaalka inay joojiyaan. Somaliland ayaa waxay ku hanjabtay in magaalada Laascaanood ay weerari doonto. Faysal Cabdi Bootaan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Somaliland oo jitala isku qabtay xerada Gooja Cadde ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weerar culus ay ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood. Hanjabaad culus ayuu hooda u mariyey ciidamada deegaanka SSC, isaga oo sheegay in saacadaha inugu soo aadan ay weerari doonaan magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la geliyey heegan buuxa, iyadoo oo dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen magaalada Laascaanood duleedkeeda, waxaana la sheegayaa in ciidamada deegaanka SSC la geliyey heeganka ugu buuxay. Magaalada Laascaanood hadda waxaa si buuxa gacanta ugu hayay ciidamada deegaanka SSC, iyagoo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen in Somaliland marnaba aysan ogolaan doonin cagta inay soo dhigta magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood khadka telefoonka goordhaweed aan kula xidhiidhnay ayaa waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaas weli ay ka soconayaan, lagana cabsi qabo in saacadaha ay nagu soo aadan dagaal halkaasi ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo ah afhayeenka guddiga 33da ee ka tashiga deegaanada Sool Sanaag Gacayn oo jitra ay isku qabtay magaalada Laascaanood waxa uu ka warbixiyay dagaalkii shalay Somaliland ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood.
Anoo ku hadlaya magaca guddida 33-ka ah ee ka talinta SSC iyo guud ahaan afka bulshada SSC, waxaanu leenahay shalayto aan rabnaa idiin sheegno, shalay aroortii 10-kii iyo barhkii subaxnimo weerarkii ay soo qaadeen jamhadda SNM ee looga taliyo Hargeysa ee gobollada waqooyi looga taliyo. Dagaalkaas oo soconayay ilaa iyo maqribkii waxaa ka dhacay khasaare badan bay geysteen. Dagaalkaasi wuxuu u qaybsanaa mid afantiriya iyo mid duqayna, intaba waa isugu jiray. Jahooyinka ilaa bari ilaa waqooyi inta u dhaxaysa oo bariga ah ku beegan baa weerarkaasi ka socday. Khasaare fada badan buu geystay. Waxyaalihii ugu daraa waxay ahaayeen shalayto, marka laga yimaado iska hor imaadada, duqayntii faraha badnayd iyo dhibkii ay geysatay oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac iyo duqayn ama burbur dhul babliga oo dadku wada leeyahay iyo dhul gaar ahaaneedba. Arrintaas waxaa ku dhintay dumar waayeelah, dhalinyaro iyo waayeel kale oo suuqa joogay oo iyagu aan ka mid ahayn furimaha dagaalka. Laga soo bilaabo saaka haddana isla sidii oo kale waxaa soo bilowday ilaa sagaaladii dagaalkii ay ku ballan qaadeen inay qaadi doonaan ee military bay saakana dib u soo bilaabeen. Waa dagaalkii ay hore u ballan qaadeen oo ahaa inay dagaal istiraatiijiyadeed samayn doonaan. Kaasina saakay haddana dib u soo bilaabeen. Waxay ka soo bilaabeen dhanka bari iyo dhanka galbeed, waqooyi intaba waa ka soo galeen. Laakiin nasiib wanaag, meel alla meeshii ay soo taabteenba waa lagu jebiyey. Waxaanu xaqiijinaynaa inaanu ognahay dhibaatooyinka soo gaadhay badankooda, dadka waxba kuma kala qarsoona. Boqolaal dhaawac ah oo lagu hayo haddeer dhuxul lagu hayo iyo tiro ku dhow 100 oo dhimasho ah. Waxaan leenahay waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaan ummadda SSC u sheegno. Waxaanu leenahay ciddii soo abaabushay oo dagaalkaa soo bilowday oo qadarin weyday xabad joojintii oo loogu caal waayey nabaddii oo laga kari waayey meel nabadda lagu kala qaato, tag oo golaha soo fadhiiso geedka haddaad gar leedahay. Waxaanu leenahay waxa aad faa'iidaysaan waa waxa iyo wax la mid a. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, waxaanu caalamka u sheegaynaa oo leenahay Muuse Biixi iyo gruubkiisu waa diideen nabaddii, waa loogu caal waayey nabaddii. Mar hadday halkaa marayso, horena in badan aanu u ixtiraamaynay nabadda iyo ummadda badbaadadeeda u ixtiraamaynay, maanta laga bilaabo annagana dee xadhig noo xidhan ma jirto. Muuse la qaban waa, Soomaaliyina qaban weyday, adduunkiina qaban waa. Waxaa loo ogolaaday inuu noqdo argagixiso sharciyaysan baa loo ogolaaday. Sidii loogu ogolaaday inuu noqdo dowlad uu iska sheegto aan meella ka jirin, tii oo kale haddana u sharciyaystay argagixiso sharciyaysan. Waa argagixiso sharci leh, waa argagixiso aan cidi qaban karin, waa argagixiso aan ogolayn cidna waanadeeda iyo taladeeda. Maantana tay geysteen oo taa lamidka ahayd, tii shalay dhacday lamidka ahayd, waa mid iyana ka baahsan. Dhimasho iyo dhaawac fara badan baa dhacay. Dhinac kastana khasaaruhu waa jiraa. Waxa isku dhintana waa ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa guul ah in aanay wax horumara samayn. Waxaan rabnaa inaan SSC ama iska caabinta SSC inaanu halkan uga tahniyadeeyo galabta, aanu guulaha aad gaadheen ilaa shalay ilaa maanta waa idinku bogaadinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad difaacdeen dadkii.